Kulan wacan idil ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aynu diiradda ku saari doono istiraatiijiyadda amniga qaranka oo ay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay meelmariyeen Khamiistii lasoo dhaafay. Barnaamijka waxaa caawa marti ugu ah Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda, iyo Mahdi Maxamuud Cali oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda sidaas oo kale. Yani kusoo dhawaada marka hore labadiina barnaamijka Aragti Wadaag. Daawadayaal, ka hor intaanan u gudgalin niqaashka ama dooda barnaamijka toddobaadkan, waxaad nala wadaagtaan warbixintan oo inoo diyaariyey waryaheena Axmed Daahir Cumar oo kaga faalloonayo istiraatiijiyadda amniga iyo ahmiyadda ay leedahay. Daawasho wacan.
Golaha wasiirada dowladda federaalka ah ayaa Khamiistii lasoo dhaafay meel mariyey istaraatiijiyadda amniga gudaha muddada 5ta sane ee soo socota. Istaraatiijiyaddan ayaa gundhig u ah qorshaha amniga qaran ee la ansixiyey sannaddii 2016-kii. Ujeeddada istaraatiijiyaddan ayaa ah sidii la isugu keeni lahaa looguna hagi lahaa dhammaan shaqooyinka hay-adaha amniga iyo sirdoonka qaranka. Istaraatiijiyaddan cusub ayaa si kooban u qeexaysa waajibaadka hay-adaha hoos yimaada wasaaradda amniga gudaha, iyadoo sidoo kalena lagu qeexay habdhiska cusub ee ciidamada booliska, la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada, maareynta hubka iyo rasaasta, socdaalka iyo xuduudda, iyo weliba istaraatiijiyadda ciidamada badda. Istaraatiijiyaddan cusub ee amniga qaranka ayaan la ogeyn sida ay ku dhaqangeli karto muddada 5ta sane ee soo socota, iyadoona ay jiraan caqabado ka hortaagan wasaaradda amniga, ayna ugu horreyso maalgelinta ciidamada iyo tallaabada xigta oo ah bixitaanka ciidamada AMISOM ee dabayaaqada sannadda 2018-ka.
Waa tahay daawadayaal, kulanti toddobaadkan aanu diiradda ku saareyno istiraatiijiyadda amniga, waxaana marti inoogu ah Doctor Xasan Sheekh Cali iyo Mahdi Maxamuud Cali. Kusoo dhawaad labadiina marka hore. Haddaan ku bilaabo Doctor Xasan, yani istiraatiijiyadda amniga waxaan filaya indhaha inaad soo marisay ku dhawaad 44 warqadood oo looga hadlayay istiraatiijiyadda amniga qaranka Soomaaliya. Mabaadi waxbay ku salaysan tahay oo markii ugu horreysay muddo yani la filayo inta burburka dalka uu ku jiray, markii ugu horreysay la dejiyo siyaasad qaran dalkan uu leeyahay. Sidaad u akhrisan lahayd ama maxaa kaaga baxay?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida guud ahaan dalkee dibadda. Salaan dabadeed, haddaan adoo raalliga ah waxyar aan ku soxo, ma aha xilligii burburka oo keliya maaha ee Soomaaliya intay dowlad ahayd waa markii ugu horeysay oo la helay ay Soomaalidu ay yeelatay dukumenti ka hadlaya amni alqawmi ama national security. Xataa dowladdii Soomaaliga militarigu xataa ma lahayn. Marka u horeysa marka waxaan ku sameynaynaa, haddaan ku sameyno sax waaye, waa soo akhriyay, qiimeyn guud aan ku sameeyey. Afar cutub ka kooban yahay. Markaad isha marisid horta marka u horeysa waa markii ugu horeysay oo Soomaali ay yeelatay dukumenti ka hadlaya amni qaran, inkastoo uu yahay amnigii qaranka oo gudaha oo haddana uu sii yahay amniga qaranka oo haddana quseeya labada hay-adood ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hay-ado kaloo soo raaco ay kamid tahay oo mataqaanaa sida hay-adda oo maareynta hubka iyo hay-adda maareynta qaraxyada iyo hay-ad kaloo cusub oo la sameyn doono ah ciidanka ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed, oo aan ahayn kii aan naqaanay naaviga ama ciidanka badda maaha, ciidamo kala la sameyn doonaa oo nooc kaleeto ah oo Soomaaliya ku cusub. Ciidamadaas marka laga yimaado, arrimahaas marka laga yimaado, basically documentigana wuxuu leeyahay ujeedooyin uu leeyahay, ujeedooyin la rabo in laga gaaro ama himilou leeyahay iyo mabaadi uu leeyahay, waana sida saxda oo la rabo inay yeelato istaraatiijiyad qaran oo ku saabsan amni. Wuxuu leeyahay oo kaleeto amniga waxaa kaleeto uu leeyahay qorshe uu leeyahay, hawl aan qorshe lahaynna ma socoto. Wuxuu leeyahay qiimeyn xaaladda amniga ee hadda lagu jiro, sida loo qiimeeyey sax ma tahay mase sax maha waa arrin kaleeto. Caqabadaha jira hadda jira iyo khataraha jira sida loo qiimeeyey sax ma tahay mase sax maha waa arrin kaleeto. Noocyada khataraha iyo sida ay kala yihiin ayuu ka hadlaya documentigani. Marka general, marka si guud looga hadlo, marka waxaa faa'iide ah oo ah in hal tilaabo hore loo qaaday in la qoro documenti ka hadlaya amni qaran. Marka documentigaasi laakiin ma leeyahay dhaliilo, ma leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ma ka banaan tahay tala soo jeedin, ma ka banaan tahay wax dhihid kale, ma ka banaan tahay wax ma ka dhiman yihiin, sidaani ma ku shaqayn karayaa, maxaa ka dhiman? Waxaan u geli doonaa dooda markaan furno qaybeeda hore, laakiin basically asal ahaan in Soomaaliya ay yeelato documenti qoran oo dhahaya documentigan waa documenti amni qaran ah 57 sano markii uga horreysay, taasaa waxay tahay hal tilaabo in hore loo qaaday, laakiin xaqiiq ahaan wax badanaa ka dhiman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa TV-ga Goobjoog.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad qabataan kulanka kan aan isugu nimi kaga hadlano istiraatiijiyada guud ee amniga qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad TV-ga. Runtii, sida uu sheegay doctoorku, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, loo baahnaa, muddo badan la sugayay in la sameeyo. Sideedabana haddii aad rabtid inaad meel gaadhid, waxaad u baahan tahay inaad samaysatid qorshe. Waddada aad marayso iyo meeshaad sii marayso iyo si aad u gaadhaysaa, inaad ka fekertid caqabadaha kaa hor imaan kara, sidee baad uga gudbaysaa. Inta badan waxaa la yidhaahaa, haddii aadan qorshe samaysanin ama aadan plan lahayn, waxaad qorshaysay inaadan guuleysan. Haddii aadan qorshe ahayn, waxaad qorshaysay inaadan guuleysan. Haddii aadan arki karin waxa aad rabto iyo meeshaad u socoto plankaana, waxa weeye waxaad ahay qof indhala-aan ku socda oo waddadii uu marayaan garanayna, meel kala galaya, meesha doona mar ku dhacaya. In la helo programka kan, mataqaanaa, National Security Architecture, runtii waa wax weyn, waana wax muhiima. Sida uu doctoorku sheegay, waxyaa fara badan baa ku cad, meelo fara badan baa lasoo taataabtay, muddaa laga soo shaqaynayey. Inaan kaa helo waa muhiim, waana sax. Waxyaabaha ku guda jira, sidii loo fulin lahaa iyo sidii himiladii lalahaa looga gaari lahaa, waa wax la rabo in laga doodo, laga hadlo baahida loo qabo, maxay u baahan tahay in la gaadho. Waxyaabahaasna waa arrin kale, laakiin mar walba waa soo dhaweynaynaa National Security Architecture sida uu yahay iyo sida uu qoran yahay.
Okay, Professor Dr. Xasan, marka afar cutubba uu ka kooban yahay, markii ugu horreysay 57 sano kadib la sameeyo. Marka laga soo tago marka ahmiyad inuu leeyahay oo dee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba yani ay ku dhaqmi lahaayeen, maxay tahay marka yani duldulaalada adiga kuu muuqdo inta adiga aad soo akhrisay?
Okay, dulduleelo ma ahan ee waxaa jira waa reality. Marka aan ka hadlayno barnaamijkan, waxaa la rabaa inay fuliso Wasaaradda Amniga Gudaha ee qaranka u qaabilsan, laakiin isla dukumentiga waxaa ku cad wasaaraddii laftigeedii inaysan lahayn degaan, wasaaradda laftigeedii inaysan haysan fan iyo xoolo iyo kharash inaysan haysan, wasaaradda laftigeedii inaysan haysan dad iyo dad oo aqoon u leh oo hawshaan qabta inaysan haysan.
Gudaha.
Marka dukumentiga haddii la qoray oo dukumentigii lasoo diyaariyey oo laakiin la yidhi wasaaraddii baa meel ma degana oo degaan male oo dad ka shaqeeya ma haysato oo xoolo ma haysato, dee markaa dukumentigu markaa macno yeelan maayo. Waa gabar quruxsan oo 18 jir ah oo la yidhi waa la aroosaa, laakiin haddii la yidhi yaa aroosayo, wiilkii lama haya aroosi lahaa la dhaha. Marka dee meeshaas inaanu arooska fiican ka dhicin qof kasta waa garan karaa. Marka meesha macnaha waxaa ku cad, macnaha oo dukumentiga ku cad, inaysan wasaaradda laftigeedu aysan fadhin, aysan meel lahayn. Marka arrinkaasi waa arrin oo dabcan culeyskiisa leh. Sababta waxay nagu abuureysaa, haddaan wasaaraddii fadhin oyna meel fadhin, Dukumentigii soo u shaqayna macnaha.
amnigiisa inuu fahmo.
Marka waxaan qabnaa, ma aha inuu dukumentigu marka qaldan yahay, maaha, ee waxaa wax ka dhiman yihiin ciddii ku shaqayn lahayd laftigeeda hadday maqan tahay. Macnaha waxay tahay dukumentigani ma rabno inuu noqdo waxaa la dhaho, Carabtu ay tiraahdo, xibrun calaa waraq, khad lagu qoray warqado. Laakiin xoog badan waxay ila ahayd in la geliyo marka u horeysa sidii wasaaraddaas iyada laftigeeda loo fadhiisay lahaa. Dabcan waana soo qoreen oo waa soo sheegeen, nimankii soo qoray waa soo sheegeen oo waxay yidhahdeen wasaaraddu baahidaasay qabtaa, baahidaasay qabtaa, baahidaasay qabtaa. Marka gaari marar fara badan waxaan ka sheegaa idaacadaha, waxaan ka sheegaa Soomaaliya haddaan nahay faraska iyo gaari faraska, marar fara badan waxaan hormariyo haynaa Gaari faraska hormariyo haynaa.
Kareetada.
Waxaa la rabaa marka in marka hore hay'addan ayada la fadhiisiyo, maadaama waxa laga shaqaynaya amni ama nabadgelyo ay yihiin, nabadgelyaduna uu yahay nolol iyo geeri uu yahay, aasaaska qarannimadana ay qaybta ugu muhiimsan ay tahay, in xoolo fara badan iyo howl fara badan la geliyo oo wasaaraddan marka hore la fadhiisiyo. Taasi waa mid. Midda kaleeta waxay tahay oo kaleeto oo dukumentiga uu ka dhiman yahay marka laga hadlayo amni qaranka. Dabcan iyagu waxay yidhahdeen amniga qaranka iyo gudaha yidhahdeen. Sax waaye, amniga qaranka wuxuu ka kooban yahay sector dibadda iyo sector gudaha ka kooban yahay, laakiin haddana waxaa jira wax la dhaho core value of national security, qaybta lama huraanka ama ubucda amniga qaranka. Ubucda amniga qaranka waxaa ka mid a marka dalka dhulka oo ammaanka loo sameynayo in la ilaaliyo midnimadiisa. Waxaa afka qalaad lagu dhaho, badanaa ma jecli inaan adeegsada, laakiin duruufta keenayso, territory integrity, yacni dalka Soomaaliya inuu yahay dal midaysan oo hal qaran ah. Waxaan u malaynayaa 1991-dii ama 92-dii ilaa hadda Golaha ammaanka waxaa ka soo baxay taqriiban 60 iyo dhowr resolution oo ku saabsan Soomaaliya. Mid kasta article 1 wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya qarannimadiisa iyo xuduudiisu waa mid. Okay, documentigan marka laga hadlaayo waxaa ka muuqata inuu dhaawacayo Resolutionkaas iyo xataa anaga dareenkeena iyo dadnimadeenna oo qeyb ballaaran oo dalka Soomaaliya kamida oo dhahaysa dalkan ka go'nay aanu xataa sheegin oo aanu mention gareyn oo wax yani una dhihin siyaasaddaasaan ka leenahay, leannu national security-ga waxaa loo sameeyaa, asal ahaan loo sameeyaa ilaalinta qarannimada oo ah xuduudda dalka.
resolutionkaas.
Marka xuduudda dalka ee Soomaaliya ay leedahay, Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa sida adduunyadu u taqaano oo ay ku tahay Soomaaliyada leh calanka xidigta buluuga leh, shanta xidigood leh ee la yaqaano ee adduunyada u qoran, sida uu yahay ayaa la rabaa in loo address gareeyo. Inaad qaban karto hawsha iyo inaadan qaban karin labay kala tahay, laakiin in written document oo aad documenti aad qoraysid oo aad ku dhaawi adigoo ka hadlaya amniga qaranka, haddana aad ku dhaawacaysid jiritaanka qarannimada, documentiga waxay ku tahay ceebay ku tahay. Waxaa kale ceeb keliya kuma ahan keliya wasaaradda amniga inay soo qoreen keliya kuma aha iyo dad khubaro ah ee waxay dhaawacaysaa fahamka iyo garashada xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya oo aqbalay oo intay akhriyeen baasgareeye oo aqbalay oo aan midkoodna uuna dhihin say waxaana ku dhici kartaa, annagoo og in ka badan 60 xildhibaan oo ka yimid waqooyiga galbeed oo Soomaaliya ama gobollada waqooyiga galbeed ee Soomaaliya inay baarlamaanka ka tirsan yihiin, oy ahayd inay yidhaahdeen why ay saana ay ku dhacaysaa oo ay sheegaan, leannu cidda ay meesha u fadhiyaan oo dalka Soomaaliya u matalayaan waa dadkaas iyo deegaankaas oo aan lagu sheegin documentiga in
Laakiin aan kaa dhexgala istiraatiijiyadda hadda waxaa ansixiyay golaha wasiirada, weli baarlamaanka wuu ugu dhimantahay akhrinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Ahlan wasahlan. Kasoo laaba marka, kasoo laaba baarlamaanka, marka golaha wasiirada ku laaba. Marka golaha wasiirada hadday saas tahay waa sax. Golaha wasiirada laftigoodu inay arrinkan arki waayaan oo ay arrinkaas ka ilduufaan, waa ma dhihi karo waa dembi qaran, ma dhihi karo, laakiin waa khatif aad iyo aad weyn waaye.
ay ilduufaan
Waa in la sheegaa oo lagu qoraa documentigan oo la yidhaahdaa documentigan waa amniga qaranka, laakiin waxaa loo samaynayaa Soomaaliya oo hadda ay tahay xaaladeedu saas ay tahay, dalkan dagaalaa ka dhacay, waa burburay, waa la isu doondoonayaa, intaasoo stateaa la sameeyey, dowladda federaalkaa la sameeyey, intaasaa is ogol, intaasaa is diidan, inta is ogol intaana u samaynaynaa, inta diidanna qorshahanan ka leenaha, oo lasii ogaado oo aan la ogolaan in layskaba hilmaamaba inay Soomaaliya qaran tahay. Dalka Soomaaliya qayb ballaaranaa maqan oo dhaysa waa goosanay. Aan ninka goosanaya dalka, ninka goosanaya, he is number one. Yani hadda marka qaarkood waxaan ka maqlaa dadka Soomaalida, madaxda Soomaalida, markay rabaan inay sheegaan cadow ummadda Soomaaliya leedahay, waxay yidhahdeen Al-Shabaab waa cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed. Maya, si buuxdo waxaan ku dhahaa Al-Shabaab cadowga koowaad ma aha. Cadowga koowaad waxaa ah ninka Soomaaliya kala jaraya ah, lianno Al-Shabaab hadday u bataan waa internal rebellion, waa dad oo kacdoon wada waaye, adduunka dhammayna kacdoonna ka jiraan. Maalinka maalmaha u dambeeya ama waa laleeshiihaa ama waa laga adkaahaa ama waa iska baaba'ayaan, laakiin ninka dalka kala goynaya oo territory integrity of Somalia kaasaa ka cadowsan, kaasaa ka cadowsan, Kana khatar badan, kana halisan oo ay tahay in la address gareeyo.
Kaasaa ka muhiimsan marka. Kana halis badan.
Haddii inaad wax ka qaban karto, inaad wax ka qaban karto waa arrin kaleeto, laakiin you must to address as a enemy. Enemy maxaan ka wadaa marka? Macnaheedu maaha dadka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Hargeysa jooga, ee Burco jooga, ee Boorama jooga, ee Gabiley jooga inay enemy yihiin ma aha. Ee political actorska, dadka siyaasadda ka shaqaynaya iyo siyaasadda ay ka shaqaynayaan oo ay dalka Soomaaliya ku kala jarayaan. Haddii dalka Soomaaliya uu cadow leeyahay, nimankaasaa number one.
Okay, waan usoo noqonaya marka
Documentigana kuma cadda.
Mahdi Cali, waad maqashaa waxbaa keenaya marka yani uma muuqato yani in khatarta kuwa dalka ay tahay Shabaab. Marka adiga adoo ka eegaya marka yani angle amni, maadaama yani amnigana yani aad u falanqaysid, maxaa keenaya marka yani in cadowgii koowaad ee Shabaab yani la yiraahdo ama loo suureeyo bulshada yiraahdo cadowga koowaad waa Al-Shabaab, iyadoona yani amniga si aan istaraatiijiyada amnigana aan ka hadlayno yani halisteedii yani dadkii lahaana aan la carrabaabin, say ku dhacday?
Marka hore horta documentiga kan mar walba waxa weeye haddii la eego si wuxuu soo maray marxalado fara badan, iskaashi waxaan leeyahay wadatashi fara badanna waa laga sameeyey, khubara ha ahaato Soomaaliyeed, international community oo lala tashaday, maamul goboleedyada oo shirar badan ka qaatay, iyagu waqti la siiyey inay soo arkaan, soo qiimeeyaan, dib u soo celiyaan wixii daroonkooda iyo aragtidoodu tahayna dib ugu soo celiyaan.
Qaabka hadda uu halka u yaallo ayay kusoo urtay in loo dhameeyo. Arrinta uu ka hadlayo doctorku waa arrin muhiima. Innaga marka hore waa inaynaan noqonin Soomaaliya iyo Somaliland. Waa inaan marka hore Soomaaliya noqonaa. Haddaynu idhahno Soomaaliya, Somaliland, magacyo badan oo kalaa imaanaya. Waxay noqonaysaa Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, way Way sarifmaysaa.
Maamul goboleedyada in loo noqdo.
Marka waa inaan Soomaaliya noqonaa. Amnigu sidiisaba waa inuu nahay dalka oo dhan oo isku xidhan. Haddaan hadda tusaale kuu soo qaato, matalan immigrationka oo kaleeto ka soo qaato, waxyaala dadka soo gelaya dalka iyo dalka dadka ka baxaya. Haddii hadda dad halka u soo socdaan ay ka soo galayaan Hargeysa, iyagoo raba halkan inay dhibaato ka geystaan, macluumaadkooda iyo xogtooda iyo cidda ay yihiin iyo meeshay soo marayaan in halka lagala socdo waa ma jiri karto in la yidhaho idinkuna waxaad leedihiin database gaara oo aad ku xidhiidhaan, annana waxaan leenahay database gaara. Marka dalkiiba iskuma xidhna. Waa wax raba inay isku xidhmaan mar walba, labadiiba ay sidaa wada shaqeeyaan oo ay jiritaankeeni baa ku dhisan, xogtii baa ku dhisan, qorshaheenii iyo nidaamkeenii iyo mataqaana kahortageenii baa ku dhisan. Marka waan la qabaa waxyaaba fara badan uu mataqaana doctorku sheegay. Beryahana waxaa noqotay wax caado ah runtii oo in loo dhug yeesho ay tahay document kasta oo soo baxaya, meesha doonaba ha ka hadle, ama amniga ha ka hadle, wax kale ka hadle, ama dee inuu ku kooban yahay laba dal, Soomaaliya iyo Somaliland. Dalku waa Soomaaliya, cidda loo diyaarinaya waa Soomaaliya, qayb bayna ka yihiin. Wixii macluumaad ahee jira ee loo baahan yahay inay mataqaana ka hadlaan waa khasab. Weliba gaar ahaan amnigu uu ka sii xag jira. Ma garanano waxa nagaga imaan karaa, ma garano xagga ka tegayo xagga aadi kara.
Sidee ku dhacday marka isleedahay yani in
Marka in lagu qori waayo oo la taaban waayo ama wax laga taataaban waayo waa arrin qalad, sida doctorku sheegay, waan ku raacsanahay 100%.
Yaa qaadaya marka mas-uuliyaddaas, doctor?
Okay, de dabcan yaa qaadaya mas-uuliyaddaas? Waxaa dabcan waxay ahayd in marka hore, markii oo documentiga la qoraayo, dad garasho iyo aqoon gaar u leh in lagala tashaday ahayd. Aan dhibaatada jirtaa waxay tahay oo dhibaatada ka timi waxay tahay fahamkeena annaga haddaan nahay Soomaali, amniga qaranka haddaan maqalno waxaan u naqaanaa nin iyo qorigu sito ayaan u naqaanaa. Mana aha. Amnigu qaranku waa siyaasad. Hadda ka hor idaacada waa ka sheegay, amniga qaranku waa siyaasad. Ninka qoriga wataha wuxuu u adeegaa siyaasaddaas u adeegaa, wax kaleeta ma aha. Marka haddii adiga aad aragtidaada aad ku qiimaysid ama aad ku cabirtid qoriga iyo ninka sita aad ku cabirtid, oodan aragti siyaasadeed oo qorigan ninka iyo ninka wata u adeeglan aadan lahayn, marka waa aragti gaabni. Marka cid la eedaynaya ma jirto, keliya waxaa la eedaynayaa dadka Soomaaliyeed oo aan weli aan lahayn security expert ama aan lahayn faham amni qaran oo saxa ma haystaan. Marka waxaan u baahannahay publicgana in la baraan u baahannahay. Dadka dabcan madaxdaahuna shalay public ay dad caadi iska ahayd oo xaafada unbay nala joogeenoo hadda unbay madax noqdeen. Marka intii ay la joogeen xaafadda unbay madax ku noqdeen. Marka weli fahamkooda iyo aragtidooda iyo wacyigooda laftigooda ayaa wax ka dhimayin. Marka hadda kadib waxaan codsanaynaa macnaha dadka oo arrintan haddii laga hadlayo kaleeto, arrin amni waa nolol iyo geeri. Nolol iyo geeri aniga adiga uma aha ee qaranka Soomaaliya waxay u tahay nolol iyo geeri. Dabcan of course hadda qarankeeni waa suuxay, laakiin hadda suuxinta waa ka soo baxaya. Marka arrinkaas waxay u tahay macnaha in jaamacadahana lagu dhigo, raadiya iyo telefishinka dowladda iyo kuwa privateka in laga sheego, in la bedelo security perceptionka aan haysano ama sida qaldan u fahamsannahay in la saxay u baahan tahay.
Wacyi amni in la abuuro.
Of course waqtiga qaadanaysaa, laakiin saan in dhacdo aad qalad u tahay.
Maxamed, waxaan rabaa inaan in yar raaciyo. Waxaad moodaa inay sii ballaaranayso. Marka aan ka hadalno Soomaaliya iyo Somaliland oo kaleeto, mar kastoo dhegaheena ay ku badato Soomaaliya, Somaliland, mar kastoo documentiska aan soo saarana ay noqoto in laga tago Si ay u kala qoran yihiin, jiilka soo koraya iyo dadka dhalinyarada oo faraha badan waxaad moodaa in ay taas maskaxdooda degayso oo wax ku hadhaya ay noqonayso oo aan mar laba lasoo qaadi karaynin.
Sida ay u kala qoran yihiin.
Waxaan anigu eedeynayaa runtii oon rabaa eedda inaan saaro inta badan waxa weeye waa international community-ga oo qayb weyn ka ah diyaarinta documentiska noocan oo kaleeto ah, oo mar walba inoo kala qaada inaan nahay waa dowlad waa dhinac kaleeto, iyaga markaa lala dhaqmaya, Soomaaliyana waa dhinac kaleeto. Marka iyagu saa usoo kala qaadaan, innaga waxaa laga rabaa inaan marka idhahno maya, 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 saan kuma shaqaynayso, saan weeye mataqaana qaabka aan rabno inay wax u dhigmaan. Laakiin weli waxaan haysanaa chance aan dib ugu noqon karno, wixii ka dhiman aan ku dari karno inta aan la gaarin macnaha baarlamaanku aanu ansixin gudihiisana u tago.
Marka bulshada caalamka laftirkeeda yani qayb ka qaadanayso
iyagaa ka mas-uula, iyagaa had iyo jeer saldhigga waxyaabaha caynkaas oo kale kala qaybinta iyagaa had iyo jeer soo saara, iyagaa aan rabin inta badan in la taabto waxyaabaha caynkaasa. Inagu laakiin inaan ka yeelan maaha. Inagu mar walba inaan gaar u ahaano, idhaahno may, annaga saanaan priority yahay qaabkii
Okay, doctor, yani istaraatiijiyada amniga waxaa ku jiro, yani haddaan gudaha usii galno, yani qaybo badan oo amniga iyo la dagaalanka argagixisada, yani waxyaaba saas oo kale, iyo hubka dhigista iyo yani xakameynta rasaasta iyo waxyaaba saas oo kale. Aan ku horeyna maareynta hubka iyo rasaasta, adoo marka qiimeynayo yani proposal ama qorshe dheer inuu u baahan yahay yani hubka dhigista. Sidee ku suurtageli kartaa marka yani istaraatiijiyad 5 sano ah in yani hubka dhigis lagu sameeyo ama yani rasaastaas lasoo xakameeyo?
Okay, waa su-aashaada waa su-aal mujiha, waan ka jawaaba, laakiin inta uu sheegay walaalkay Mahdi aan rabaa waxyar inaan ku daro.
Haye.
International community keliya ma ah. Waxaa eedda wax ku leh xubnaha ka tirsan gobollada waqooyiga Soomaaliya ka yimid ee ka tirsan baarlamaanka, xubnaha ka tirsan aqalka sare ee ka yimid waqooyiga Soomaaliya, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo maareeyaasha iyo jananada iyo taliyaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha ee ka yimid waqooyiga Soomaaliya ee aan hal mar aan ka hadlayn, oo halkana waxay u joogaan Soomaaliya inay yihiin, xilalkii bay ku hayaan, kuraasidii ku fadhiyaan, madaxweyne dooranayaan, ra-iisul wasaaray dooranayaan, madaxweyne imasho ka keenayaan, ra-iisul wasaare imasho ka keenayaan, waxbay diidayaan, way campaign garaynayaan, xilal bay raadinayaan. Isla markaasna dalka Soomaaliya qaybtay ka matalayeen hal maalin kama hadlaan. Lagama aqbalayo, in laga aqbalana ma ah. Hadday fahmi waayeen waajibkooda inay tahana, waa in loo sheegaa. Labay kale tahay inaan anagu gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya maxaa loo xukumayo lama dhihi karo. Waxaan ba la xukumin, Walaweynba lama xukumo.
Afgooye.
Lama xukumo. Laakiin markaan ka hadlayno xaq aan leenahay waayo Soomaaliya, markaan ka hadlayno Soomaaliya waa qaranka Soomaaliya oo u taagan sida ay u yaqaaniin adduunyadu. Marka golihii amniga qaranka ee adduunyada ayaa waxay leeyihiin 27 sano Soomaaliya waa Soomaaliya. Markaasaan annagoo Soomaaliya ah ayaana waxaynan ka daba dhihi karin markaan karti kale yeelan weynay sida ay sheegaan golaha amniga mataqaanaa adduunyadu, Soomaaliya waa Soomaaliya. Wax la aqbali karaa maa taas. Haddaan usoo laabto hubka iyo maareynta, dabcan sida aad la socotaan, Soomaaliya waxaa saaran waxa la dhaho cunaqabateynta hubkaa saaran. Ereyga cunaqabateyn waa erey xun oo wuxuu siinayaa muuqaal xun uu siinaya halkaasoo qofka la qabta kale waay, laakiin macnaheedu saas ma aha. Soomaaliya hubka waxaa looga joojiyey markii dowladdii dhexe ee militariga ay duuntay. Hub fara badan oo ciidamadii booliska iyo militariga ay lahaayeen ayaa shacbi Soomaaliyeed oo caadiya gacmaha ku qaateen. Kadibna waxay bilaabeen inay isku dilaan iyagoo ururo beelo ah ama beelo ah ama tuuganimo ama kufsi iyo burcadnimo iyo maafiyanimo. Adduunyadu marka waxay garata marka maadaama aan nahay shacbi oo musiiba ku dhacday, wacyigiisa ha hooseeyo ama wax kasta ama hogalaan ha ahaato, hubka inaan isku dilayno. Waxaa la dhahaa marka hub kale si uuna u gelin hubka ha laga joojiyo oo yaan hub la gelin. Marka hubka nagala joojinayo, marka annaga axsaan noogula sameynaya. Okay, fine. Hubka marka nagala joojiya, marka welina hubka waa haysanaa oo saacaddan aan kula hadlayo waxaa jira dad oo Soomaali ah oo beelo ah oo haysta taangiyaal, taangi. Soomaali oo beelaha jira oo haysta BM, Soomaali oo beelaha ayaa jira oo haysta zoo iyo jeep iyo bite, hub culus ay haystaan iyo beebayaal. Okay, of course hubkaas sida hadda marka hore loo isticmaali jiray hadda looma isticmaalo, laakiin weli maadaama uu ku jiro gacmo shacbiya oo ku jiro, dhibaatadii weli waa taagan tahay, saacad kastana waa lagu diriri karaa. Tusaalena waxaa u ah dagaalada ka dhacaya Kismaayo, ka dhacay sheeg Gaalkacyo ayaa tusaale u ah. Meel kastana ka dhici karo Soomaaliya ka mid a. Marka horta waxaa la rabaa marka anaga hubka nagala joojiya horta waxay tahay waxaa noogula sameeyey axsaan. Waxaa yimaada markaa sida loo maareynayo hubka. Sida loo maareynayo waa si iska caadi ah, standard qoran waaye. Hubka marka uu wadan soo saaro, sida ay wadankaas uu ku iibinayo, wadanka kale sida u iibsado, markuu ama aeroboortka ama dekeda ka dejiyo, meesha laga qaadayo, meesha la geynayo, dhismaha ay dhisan tahay, hawada ay tahay. Hubka isku meel laguma kaydiyo. Masalan hubka madaafiicda ah oo xabadaha waaweyn ah, kuwa yararka, kuwa qarxoo bambooyinka, mid kastaba meel gaar ahaa la geliyaa. Dhulka la gelinayo cabir iyo cuf iyo hawo loogu talagalay ayuu leeyahay. Qaarkood waa la qaboojiyaa, aircon lagu baa loo sameeyaa, sanaduu leeyahay, waa halaabaa. Hubku meeshaas oo ku jira markuu ka baxayo waxaa la rabaa in cid la ogyahay ay saxiixdo. Askariga qoriga marka uu kasoo dego aakaha oo airportka Muqdisho uu kasoo dego ee uu tegaayo Garoowe uu tegaayo, askariga heesta qorigaas oo la dhaho Maxamed iyo askariga heesta waa iyo nambarka oo haysto waa in la ogyahay saacaddii loo baahdo.
Marka arrinkaas marka waxay u baahan tahay, waa ujeedaa, waxay u baahan tahay dowlad fadhida oo sax ah oo mechanismkii iyo toolskii iyo wixii ay wax ku qaba lahayd lehaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka hubka iyo maareyntiisa intaanan u gudbin inaan dhisno dowladdii shaqadaas qaba lahayd. Marka hadda sida aan kuu sheego, hore u sheegay, waxaa weeyaan Soomaaliya haddaan nahay waxaan rabnaa inaan anagoo dhahayna waa soo xajinaynaa Maka ka hormarina, Madiina rabno, Madiina waxaan rabnaa inaan Maka ka hormarino. Ma soconayso. Hubka maareyntiisa iyo maamulkiisa iyo keydintiisa iyo qiibintiisa waxaasoo dhan waa muhim, laakiin dowladnimadaa ka muhiimsan. Marka hore inaad dhistay dowladdii, wasaaraddii arrimaha gudaha, ciidankii booliska Soomaaliyeed oo saldhigyadii leh, oo structurekii, hierarchy structurekii leh, oo maamulkii leh, oo facilitieskii heesta, oo hubka haddii la keeno unuga loo keeno meeshii dhiganayeen, sanduuqii lagu xareynayey, registerkii lagu qoraayey, askarigii loo dhiibayey, ammaankii, kalsoonidii in la abuuraa la rabaa, dadka shacbigana laga qaado. Laakiin iyadoo shacbiga uu hubaysan yahay oo askariga saldhigga jooga meeluu qoriga oo ku xareysta uusan lahayn oo structurekii dhismaha ciidanka uu habac yahay, arrinkaas waa adkaanaya. Marka arrinka wuxuu ku laabanaa marka political will, wuxuu noqonayaa siyaasad uu noqonaya mujeedaa. Qorigan in la xareeyo waxay ku xiran tahay siyaasad oo la helo hogaankii, maya dee hogaankii waddanka qaba lahay oo political u qaba lahay oo maamulka samayn lahay oo noqon lahay waxay dhahaan viable state.
Qorshe cad oo
Macnaha hadda lama rabo nominal state, lama rabo yani dowlad magacaaban oo by name ah oo just by paper ah. Waxay ka fiican tahay inaysan qoran ka fiican tahay. Laakiin Soomaalida waxaa laga rabaa inaan samayno dowlad sax ah. Su-aala imanayso ah, dowlad saxa maxaa ah? Waxay u baahan tahay maalin kale inaan dood kale ka qaabano.
Way dhan tahay.
Laakiin right now hadda horena dadka Soomaalida waa u sheegay, dowladdii sax ahayd weli ma aana samayn. Hadda waxaan sameyn haynaa, waxaan rabnaa inaan salaad duhur dukano, biyaan kuwiisa qaadana ma haysano. Waxaa jira wax la gegebeysi. Gegebeysi marka waad garan kartaa, waxaa loogu talagalay inuu kaa dhaco salaada waajibka inay kaa dhacdo ee si saxa ma ah. Marka dadka Soomaalida waxaa la rabaa wakti fiican oo ay isku soo khilaafaan oo ay ku dagaalamaan oo isdilaan oo isjifjifeeyaan oo isqaybiyaan waa soo qaateen. Enough is enough. Waddankani dagaal sokeeyo ku jiraa laga soo bilaabo 78-dii ilaa hadda. Dad waxaa dhaha oo waxaad maqlaysa dhahaya 27-kii sano ee lasoo dhaafay. Maya, Soomaaliya dagaalkii haddaan kasoo laabano Itoobiya aan ku aadno, wixii ka dambeeyey Soomaaliya dowla kama jira. Marka dubitaankii dowladdii Soomaaliya waa in laga soo bilaabaa 78-dii, ugu yaraan 9-kii Abriil, markii wiilal Soomaaliyeedoo tuuto gashan oo laakiin reer quraca ay wasaaradda gaashaandhigga isku xabadeeyeen oo qarankii ay xabadeeyeen oo ayagana inta lasoo qabta qaran meeshii lagu kala yaacay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey qaran Soomaaliyeed oo macno leh dalka kama jira. Marka Soomaaliya waxay duntay maalinkaasay duntay ee ma dumin 90-kii, ma dumin.
Gartay. Okay, Mahdi, cafwan, soo noqonaynaa.
Haye.
Qorshaha istiraatiijiga ama istiraatiijiyada amniga waxaa ka mid ah isku dhafka ciidamada, 32,000 oo boolis, 18,000 oo military, waxyaaba saas oo kale ah, fi nafsi alwaqti yani loo qabtay cala alaqal in lagu fuliyo muddo 5 sano gudahooda istiraatiijiya lagu meelmariyo. Siday kula muuqataa marka in istiraatiijiya yani la dhaqan geliyo ciidan intaas leeg, yani adugu 55 ama 54,000 oo ciidan yani isku dhaf ahaan ah, guud ahaan military iyo boolis ah, nabad sugidii iyo wixii yani sardoonkan weli uu sii dhiman yahay, siday ku suurtagali karto iyadoona yani miisaaniyad xumo meesha ay taalo?
Waxyaabo badan bay u baahan tahay in la suurogeliyo. Marka hore waa inay jirtaa rabitaan ka yimaada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo had iyo jeer ku muransan qaabka hawshan loo hirgelinayo. Waa inay jirtaa mar walba. Qaybsiga waa la qaybsaday, shirkii u dambeeyey, shirkii u dambeeyaa lagu qaybiyey gobol walba intuu yeelanayo, qaabka ay noqonayaan, hadday tahay ciidanka booliska, badda, qaybahaas oo dhan. Hirgelintii baa marka loo imaan doonaa dhaqso. Waxaan u malaynayaa in la hirgeliyo waa wax aada iyo aada u adag. In la qaybiyo oo lasu yimaado oo la fadhiisto dhibaato male, laakiin qaabkii loo hirgelin lahaa iyo waddadii la mari lahaa baa had iyo jeer adag. Waayo waxay u baahan tahay aqoon fara badan, waxay u baahan tahay kharash bay u badan tahay, waxay u baahan tahay doonid iyo rabitaan iyo casiimad iyo muwaafaqo ka dhexaysa cidda ay iyo cidda ay kala labadu ka wada dhexeeyaan.
dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Tala raba hadda in laga shaqeeyana waa caynka. Waxaan filayaa hadda ciidanka isku dhafka militariga hadda ka hor waa la bilaabay, guddiyaa loo sameeyey integration, tirada ay yeelanayaan gobol walba. Intii hore waa ka yaryahay, hadda 18 bay noqday tiradiisa hadda la doonaya in la sameeyo. Waa meel laga bilaabay, hadhow tala raba in kor loo qaado. Haddii laysku afkarto, la helo caawimadii iyo gacantii loo baahnaa, In lagu hirgeliyo, dowladduna dabagal ay ku samayso qaabka loo hirgelinayo, waa wax la hirgelin karo. 5 sano ayaa qorshuhu ahaa, laakiin in lagu dhamaystiro waxaan aaminsanahay waa la samayn karaa, waa wax la samayn karo, laakiin duruufaha ku gadaaman fara badan. Duruufaha haddii la rabo, haddii mataqaanaa la taataabto, wax laga qabto, waa in waxbaa laga qaban karaa.
Fi nihaaya waa waqti
Wax laga qaban, 5 sano waa waqti wax lagu gaari
bes fiican, yani waa la dhaqaajin karaa waa sidaas.
Anigu waxaan aaminsanahay, inta badan waxaan aaminsanahay meesha aad joogtid inaad qiimaysid, meeshaad u socotidna aad aragtid. Tallaabada aad qaaddaa waad rabto inaad qaadid inay tahay mid ku waajahan meesha aad doonaysid inaad aadid. Tallaabadu intay doonto ha la ekaato, ha yaraato, laakiin waa inay tahay mid ku fadhida aqoon, waayo aragnimo oo aan kaa burburaynin. Markaad tallabaad ku xajisid, tallaabada markaad qaadid, tii labaadna aad ku xajisid, labadii inay iskaashadaan si ta saddexaadna ay u suura gasho. Inaynan degdeg ku samaynin, waayo haddaad degdeg u samaysid jaranjarada, haddaad degdeg u fuushid, degdeg baad uga soo dhici kartaa. Marka tallaabooyinkaas in la qaado fudud ee yaryar, wax laale wixii keenaya inaanay suuro gelinna marka hore la dhammaystiro oo laga saaro, sida tabarada ha ahaato, sida kharashka iyo mataqaanaa maalgelinta ha ahaato, waxyaabahaas oo dhan in tallaabo fiican la qaadi karo. Ma aha inaan tiradaa gaarno muddo intaa leg, laakiin waxay dabagelaysa Meel inaan ka bilowno.
Meel aan ka bilownayna.
Bal horta sanadka hore qiimeyno meeshaan gaari karno, maxaa naga xumaaday, maxaa naga hagaagay, see wax xumaadeen, xaggee wax ka bedelnay. Sanadka labaad inaanu okay, sanadka wayna ka wanaagsananaa kii hadda, sababtoo ah qaladaadkeeni waxaasay ahaayeen. Marka aan saxno kii labaad, saas marka qaab noocaas oo tallaabo tallaabo ah, muddo muddo ah, la qiimeyn karo, la dabageli karo, la sixi karo inaan ku bilowno.
Okay, Doctor Xasan, yani istiraatiijiyada waxaa kaloo ka mid ah yani in laga aayo, yani laga tashado yani maa bacda AMISOM, yani ma 2018 wixii ka dambeeya. Adoo marka qiimeynayo xaaladda amniga maanta dalka uu ku sugan yahay iyo dee dagaalkan furan ee lagula jiro, yani wax loogu yeero argagixisada, yani iyo dee shirka ugu dambeeyey yani amniga madaxweynaha uu ka hadlay, yani in goobaha iyaga ay qabsadeen ay kala kulmaan dhibaato, yani in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, waxyaaba saas oo kale ah. Qiimeyntaada marka yani AMISOM 2018-ka markay ka baxdo, tallaabada xigta ee ciidamada amniga ama dowladda federaalka hor?
AMISOM waa usoo laabanaya, lakin waxaan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo sida qaabka ciidamada loo qiibiyo ah 18,000 oo militariya iyo 32,000 oo boolisa. Ceebta ku jirta waxay tahay, sida aan hore u sheegay, marka aan leenahay dadka soo dalka Soomaaliya, waxaa dalka Soomaaliya cidda kala goynaysa khatara waxay tahay, marka waxaan dhahnayaa dadka gobolada waqooyiga Soomaaliya, dadka oo Soomaalida oo degan, kootadooda ama qeybtooda aawo?
Kuma jirto.
Kumaba jirto. Feri xataa waxay kari waayeen inay yidhaahdaan, okay, waxaan qoraynaa 3,000 oo wiil oo reer waqooyiga Soomaaliya iyo I think 5,000 oo boolisa, waxay noqonaysaa 8,000 ay noqonayaan. Xataa waxaa la dhihi karaa waxaa laga qoraa wiilashaas ha ka soo tagaano waqooyiga Soomaaliya, ha yimaadiino Puntland la dhihi kara.
koonfurta lagu
Waxaa la dhihi karaa ha yimaadiino Galmudug, Xamar ha yimaadiino. Meesho lagu qoraayo lama sheegin. Marka waqooyiga Soomaaliyana waxaan ognahay dhulka Soomaaliya marka afar loo qaybiyo waa qayb, ama dadka Soomaalida haddii afar loo qaybiyo qaybaa ku nool.
Gartay.
Xaqoodiyaa maqan. Wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee 8,000 oo ciidan laga qori lahay oo boolis iyo military laga qori lahay lama sheegin, lama dhihin. Haddana walba maya, inta kama qorayno, laakiin xagga Somalilandaba loo qoraaba 3,000 oo military ah iyo 8,000 iyo 5,000 oo boolisaa loo qoraa. Waa sidka soo maha oo ciidanha loo qorayaa oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii loo maalgeli lahay. Hargeysa ha joogaano, Boorama ha joogo, Berbere ha joogo, Lughaya ha joogo, Saylac ha joogo, meeshiisa in lagu qoro. Ilaan meeshaan waxaa wax lagu qabanayo oo la rabo inay wax qabsadaan waa dhaxalkii Soomaaliya. Dadkaasuna dhaxalkii Soomaaliya waxay ku leeyihiin. Hadday dhahayaan waa go'aynaa oo beri lagu heshiiyo oo ay waddan kala noqdaan oo aan si nabada isku agdegno oo noqono, walaalo noqono, waa gaar. Laakiin intii ka horeysa magacan Soomaaliya waxbay ku leeyihiin. Xaqoodi waa ku maqan yahay, xaqoodii waa ku maqan yahay.
Okay, istiraatiijiyada AMISOM.
Xag usoo laaba marka. Aniga shaksi ahaantayda, kitaabkayga, kitaabadayda kuma taalo AMISOM inay tegeyso 2018-ka. Ma tegeyso, mana tegeyso, mana tegeyso.
Sababo jiro.
Waxayna u tegayin laba arrimood. Kow, horta AMISOM wixii ay u timid, xaaladii ay u timid, xaaladdi waa sideedi, xaaladdii waa sideedii.
Waa sideedii.
AMISOMna waa laba qaybood.
Qayb waa qaybta muuqato, waa wiilashan Afrikaanka ah oo qoryaha wata. Waa nina wax, qaybna waxaa waaye qaybti soo dirtay oo cuntadooda iyo biyahooda iyo daawadooda iyo mushaarkooda iyo hubkooda iyo siyaasadooda bixisa. Waa wiilashan inay joogaan iyo inay baxaan macno ay leedahay ma laha, ee waxaa macno leh ninkii soo diray oo diyaarada kusoo qaaday oo maraakiib kusoo qaaday oo waddankan keenay oo hub iyo daawo iyo cunto iyo kharash ku bixiyey. Ninkaas istaraatiijiyadiisii iyo interestiga ou lahaay weli waa sideedii oo arrintan ou ka leeyahay. Annagana haddaan nahay Soomaali, weli sidaan u kala daadsanna, wax kaa bedela ma jiraan. Marka suurtagal ma aha inay 2000 laba 10 sano inta joogeen oo dadkeena waxna dileen, waxna jejebiyeen, iyagana waxna laga dilay, waxna laga jejebiyey, haddana inay iska tagaan oo haddana aan mar kale 10 sano kale kadib haddana meesha laga soo bilaabo. Ilaan Xaliima waa Xaliime, ma ogta? Soomaali waa Soomaalideed. Haddii hadda airportka ka baxaan, meeqa saacad umalaynaya inuu haddii airportka ay ka baxaan inuu meesha airport kusii aldoon ama deked ay ka baxaan? Waa iska caadiya, sidii waxaa qabsanaya beelaha qabsanaya, sida ay waliba beelaha u joogeen, liannu system lagu bedelo caqligii beelaha oo dowladnimo ah oo saxa lama samayn. Marka haddii waxay noqonaysaa macnaha anigu inaan leeyahay, macnaha ma AMISOM hanoo joogta inaan lahay ma aha, laakiin waxaan jirin 10-ka sano joogtay wax isbedelaan jirin. Dhibaatadu ma waxay ka taagan tahay dhinacooda iyo kuwa adduunyada, mase waxay ka tahay Soomaali? Waxay ka taagan tahay Soomaali. Soomaalida waxay tahay platformka haddii la siiya ama wixii haddii loo qabtay dadnimadii ay dowlo ku dhisi lahaayeen ma laha. Soomaali ma laha. Wax kasta oo hadda aan samayn waa artificial. Marka artificialna ma shaqaynayo. Waxaa loo baahan inaan dhisno. Marka haddayna waa sheegay, haddaan nahay Soomaali waxaa nagala rabaa inaan dhisno dowlad saxa. Ilaahow maan ka dhisno Muqdisho dowlad saxa oo waxaa rabaa ay jirtaa, rabaa laga cabsado oo Xamar joogto laga cabsada rabaa oo laga cabsado oo la dhaho, "Hey, walaahi haddaad saas aadan samayn dowladdaa ku xiraysa." Cabsidu macnaheedu maaha qofku dowladdu inay inta qabato ay xabisayso ama qofku interest iyo maslaxad ou ilaashado oo dowladda hadduu ka hor yimaado oo weynayo waa inay jirtaa oo markaas uu dowladda la shaqeeyo. Laakiin hadda ma jirto. Ninkaa kanaa tarabuunka daraad niman toota wataa dhulka isku xabadaynayo oo isdile ma yani.
Haye, ma waxbaad ku dari lahayd?
Waxaan rabaa, I think inay macquul maaha marnaba. Waxaan filaya lamana soo jeedin 18-ka inay baxayaan. Haddaba qaar baa baxay, 200 iyo zaid ayaa la geeyay Uganda.
Ha, waa.
Waxaan u malaynayaa exit strategy inay yeeshaan.
Yani tartiib tartiib inay amniga ay ku wareejiyaan.
Qaabkee bay u baxayaan, say u tegayaan, bixitaankooduna shuruud buu leeyahay. Mar kasta oo la rabo in ciidan baxo, waxa weeye xaaladda markaa jirta in la qiimeeyo. Ma loo baahan yahay hadda inay baxaan mise looma baahna? Ma ka maarmi karnaa tirada? Laakiin innaga waxaa lainooga baahan yahay qorshihii ay ku bixi lahaayeen iyo qaabkan ugala wareegi lahayn amniga inaan la nimaadno. Waxaan hadda ka hadlaynay markii horeeto, ma taqaannaa, hubka dhigista. Waxaan leeyahay cunaqabataynta hubka. Cunaqabatayn baa ina saaran. Maalin walbana madaxweynuhu wuu ka hadlaa, dowladda timaadana way ka hadashaa, hana laga qaado. Haddaan laga qaadin dalkan ma hanan karno, nabadgelyadiisina dib uma soo celin karno. Ha shuruudaha ku xiran adag, aada u adag in laynaga qaado. Qaabka waxa ina soo gala, xataa haddaan soo iibso wax laynoo ogolayo badan baa jira. Qaabka aynu u kaydino iyo qaabka aynu u maamulo, siduu doctoorku hadlayo, wax aada u adag baa laynaga rabaa in la hubiyo. Aniga isaga waxaan ka wada qaaday doctoorku qolo New York hadda ka hore ka timi oo arrimaha u socotay oo xaaladda iyadaa qiimeynayso leedahay, xagee wax idiin marayaan, maxaa kaydiseen, maxaa qaabkee wey. Mar kasta oo markaa ay dhacdo hubkaasaa dalka soo galay, saasuu ma taqaannaa u baxay, waddadii saxayd ma marin, meesha bay istaagaysa, kama tegayso. Hubka faraha badan ee dalka yaalla ee duugan ee kaydsan ee dadku ay haystaan, dowladdu kama hortegi karto, lama dagaalami karto. Soo ma garan? Dowladdu waa inay awood u heshaa inay iyadu dil iyo la dagaal dagaalna iyadu ay leedahay, awooddeeda waa inay tahay, cid walbana waa inay burburin kartaa. Mana gaari karno ilaa inta caqabadahaas ay jiraan. Ka bixidda AMISOM markaan dib ugu soo laabto, way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa ciidan dhisan oo tababaran oo awood leh, hub ku filan haysta, oo ay kaga awood badan yihiin kuwa lidoodka ee ka soo horjeeda. Suuragal ma noqonayo. Marka waa wax meesha ku qoran, qaabkii iyo muddadii waxay qaadanaysaa.
Kuwa muuqata ifalaas ugu dambeyn.
Hadda.
Okay, Doctor Xasan, Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay heshiis ku gaareen in yani la maalmariyo yani security pact oo lagu soo gaaray London, yani dhinac walbana in mas'uuliyaddiisa isaga markaas uu qaado. Soomaaliya iyo dowladda beesha caalamka marka sidee iskula jaan qaadi karaan yaa is leedahay si loo meelmariyo?
Horta beesha caalamku Hadda ka horna idaacadaha waa ka sheegay, waa niman ujeeddo leh ayaa dad fara badan soo kaxaysteen beesha caalamkayna, laakiin beesha caalamka wax la dhahaa ma jiraan. Ee meeshan dhowr wadan oo istaraatiijiyad iyo dana gaara leh, gaar ahaan wadamada waaweyn oo arrimaha Soomaaliya daneeya, waa la yaqaanaa. Horta waa wadamadaas. Hadda inaan magacoodaan dhahno dhan kow iyo laba macno ma laha. Waxaan kaleeto faraha badan oo Xalana fadhiyo o dhan kulligood waa shacbi iyagu ay keeneen, oy bushaar siiyaan, oy biyihii cabayaan bixiyaan, oo iyagu ay waardiyeeyaan, tuuli ahaanay meeshuu kansadeen.
Waqti ay hayaan.
Markaas anaga marka waxaa nagala rabaa marka laba arrimoodaan meeshaan muhiim. Horta kow, dadka Soomaaliyeed waa inay kasoo baxaan, anigu dhihi maayo kooxebo, laakiin waa inay kasoo baxaan dad leh hoggaan oo damac oo aragti siyaasadeed oo aragtidooda ku qasba inta kale. Dadka Soomaaliyeed waa dhowr iyo toban milyan. Soomaaliya isku imaada, iskuma imaan karaan, macquul maaha. Aan markaan hadda aan ku jirno oo kaleeto, waxaa jira laba erayaa jira oo luqada Ingiliishka la isku qaldo. Mid waxaa la dhahaa nation building, qaran dhisid. Midna waxaa la dhahaa state formation, state taagid. War annaga hadda nation building ama qaran dhisid kuma jirne, waxaan ku jirnaa qaran taagid. Arrinkan qaran taagidana buwaagta siyaasadda oo dhan waxaa ku qoran wuxuu ku yimaadaa by force, xooguu ku yimaadaa. Marka waxaa la rabaa dad si uun Soomaali ah, ma dhahayno inay reer Quraac reer Qasax ku dulan, dad uun Soomaali ah oo hadda sida camal jirto magac heesta oo laakiin karti leh oo magac leh, magac masalan madaxweynaha lagu dhahay, ra'iisul wasaaraa lagu dhahay, xukuumaddaa la dhahay, oo karti leh oo inta kale ka adkaa kara, oo inta kale qasbi kara, oo inta kale xoog wax ku marsiin kara, oo inta kale hubka ka dhigi kara, oo xiri kara, oo dili kara, oo maxkamade kara loo baahan yahay.
Awood leh.
Laakiin haddii la helo xataa body ama hay'ad ama maamul oo la dhaho sharciyo haystaa, laakiin ouna wax xiri karin, ouna wax dili karin, ouna wax qaban karin, ouna mujrimka qaban karin, oo dadka ku dilisaman yahay, taasi dowlad noqmayso. Marka dadka Soomaalida waxaa la rabaa, waa ku celinaa, war Soomaaliyey, aan suubino dowlad. Haddaynan dowlad suubin, wax soconaya ma jiraan.
Kelmadda ugu dambeysa, Mahdi, maamul goboleedyada iyo istaraatiijiyadan waxay ka dhexeysaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidee marka yani loo miro dhalin karaa, yani adoo horeyna u tilmaamay in maamul goboleedyada ay mararka qaar ay saluugsan yihiin habka iyo dowladda federaalka?
Wallahi waxaan filaya inay horumarin karaan waa inay isfahmaan, iskuna fahmaan, isku aragtina ka noqdaan, danta guud iyo maslaxadda guudna isku meel ay ka soo wada jeestaan. Maamul goboleedyadu inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay iyagu yidhahaan, "Ah, aniga tan ima khusayso, aniga tan ma taqaannaa ima fiicna." Taasoo waa in laga baxo. Waa in ma dhici karto kab keliya la wada gashado, intaba la wada gashado, lakiin halka waxaa la wada gashan karaa waa tii danta guud ee caamka ahayd. Waxa u wanaagsan maamul goboleedkan ayaa danta guudna u wanaagsan inaan saa u fahmno. Marka anigu saanaan jeclahay. Waxaa dhibaatada taagan waxa weeye, waxaa kala hormaray nidaamkii federalismka, nidaamkii wax lagu dhaqi lahaa, frameworkii jiri lahaa iyo sharcigii iyo samaysankoodii baa kala hormaray. Maadaama maanta marka ay jiraan madaxweyneyaal iyo maamul goboleed shaqaynaya, iyadoo aanu jirin qaab wax lagu dhaqo oo federalism, way adkaanaysaa in wax laga bedelo qaabka ay u shaqeeyaan. Hase yeeshee markii arrintan oo nabadgelyo iyo security ay noqoto, waa in hal miis la wada saarnaado, hal bileed la wada fuulaa, aragtiduna ay sidaa ku salaysanaataa, markaana go'aanka la qaato.
Waqtiga aad yahayo. Waa tahay daawadayaal, gabi ahaanba inta aynu kusoo afmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaag. Tan iyo toddobaadka soo socda intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cali Xamaro iyo bahda barnaamijkoodan ku dhaafeyna nabad iyo warsan.
Salaam.
Okay, thank you. Alhamdulillah.